Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah janalkeena qisooyinka qisada aanu kusoo gudbinno. Haddaba qisada toddobaadkan aan idiin hayno waa qiso aada cajiib u ah. Haddaba qisooyinka aynu kasoo gudbinno janalkeenan qisooyinka Nadaara 2 waa qisooyin aanu isleenahay dadku wax badan bay ka faa'iidi doonaan daawanaya. Waa qisooyin waayo aragnimo iyo cibro qaadasho iyo weliba caqli fara badan aynu ka kororsanayno. Haddaba qisadan waxay ka dhacday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya sanadkii 2003-dii. Qisadan waxay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Mandiqatu Qarawiyaat. Waa deegaan la yidhaahdo Qarawiyaat. Magaalo weyn ma aha, waa meel iska tuulo camal, xuduud ayayna ku taallaa magaaladu. Marka dad badan ma deganaa, in yaroo istaqaana ayaa degan. Waxaa halkaa ku noolaa wiil Turki ah oo la yidhaahdo Cabbaas Oglo iyo Mustafa Cusmaan oo Bakistaani ah. Laba wiil oo saaxiiba ay ahay. Labada wiil midna wuxuu ka shaqaynayay meel hilibka lagu gado oo xoolaha iyo waxaas iyo lagu qalo, kawaanu ka shaqaynayay. Midna waxaa u furnaa timajare. Cabbaas Oglowga oo Turkiga ahaa ayaa timajaraha lahaa. Timajaruhuna wuxuu ahaa timajaraha keliya ee ku yaalay Qarawiyaad, magaalada Sacuudiga ku taalay oo macnaha Sacuudiga ku taalla. Labadooda marka wax qariiba magaalada labadooda iyo afar kale ayaa joogayba, inta kale dadka Sacuudiyaani ahayn. Labadooda marka waxay isla deganaayeen guri, qol ayay isla kiriisteen oo shaqaysanayeen. Muddo markay deganaayeen, maalin maalmaha ka mid ah ninkii Bakistaaniga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi saaxiibkiisii Turkiga: "Saaxiibow, waa guursanaya, gabar Bakistaaniyada ayaan guursanayaa oo igaga imaanaysa Daa'if meel la yidhaahdo oo Sacuudiga ka tirsan, oo iyaduna halkaa ka shaqaynayso. Marka halkaanaan isku guursanaynaa. Marka qolkan aan degannahay waxaan kaa codsanayaa inaa iiga baxdo qolka si aan u qalabaysto oo arooskaa ugu galo." Ninkii Turkiga ahaa dee wuu xishooday, waa saaxiibkiis, inuu guursaduu rabaa. Marka wuxuu bilaabay inuu guri raadsado. Dadkii markaa u imaanayay ee timaha uu u jarayay ninkii Turkiga ahaa ayuu guri la-aan inay hayso u sheegay. Marka waxay yidhahdeen, islaan guriga aad deganeed agtiisa degan oo la yidhahdo Fawaaz oo Sacuudiyaan ah ayaa waxay kiraysaa guryo, marka soo weydii inay kaa kiraynayso qol iyo in kale. Markuu shaqada dhammeeyey ayuu gurigii aaday. Fawaaz waa naag weyn oo 46 sano jirta, wiilkanna waa 30 jir. Fawaaz nin ayaa qaba, carruurna way u joogtaa, wayna taqaanaa wiilkan oo carruurteeda qaar ka mid ah ayaa madaxa markay soo jaranayaan ayay u soo kaxayn jirtay, si ay markaa madaxa markay jartaanna lacagta isaga ayay siin jirtay. Nin miskiin ayaa qaba oo aada uga da'weyn, 80 jir ah. Fawaaz marka ninkan uu u tegay wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Fawaaz, walaashay, waxaan doonayaa, uu yidhi, guri kiraa haddii aada hayso, qol. Okay waay tiri, laakiin waxaa samaysaa warqadda cahdiga oo guriga soo qor, ee baalkii magacaaga ku soo qor, hooyadaa magaceed ku soo qor, wax kasta, da-daada, waxaaga oo dhan kusoo qor. Ninkan wuu yaabay. Guri horoo deganaayeen, hooyadaa magaceed soo qor iyo waxaasoo dhan lama dhihin. Ninkaan oo kay iska yidhi, dee guri la-aanaa iska haysa, wax weyn muu arkaa isaga, hooyadiis magaceed iyo waxaan wax weyn muu arkaa. Wixii uu qorqoray bas, gurigii ku heshiiyeen, gurigii ka karaysay.
Sariirtii xagga u taalay iyo alaabtii wixii xaggu yaalo soo rartay, guriga soo degay. Guriga marka waa qayb si gaara uga go-an guriga kale intiisa kale, laba qoloo gooni uga go-an waayo, laakiin hal albaabaa laga soo galaa. Qolalkan ay kiraysato ayaa dhinaca kaa qabanaya. Kadibna waxaa la yidhi qolkeeda iyo qayb isu go-anay deganta, qaybtaas ayada iyo carruurteeda iyo ninkeeda degan. Ninkaa waa shaqaysanayay, waa shaqaysanayay. Habeenkii markuu shaqada soo dhameeyey, isagoo bil camal degan guriga, ayay albaabka ka furtay. Fawaas ayaa furtay islaantii guriga uu ka kiraystay. Markaasay tiri, "Fadal yaa akhi, nala joog xoogaa, nala sheekayso, waa daalana." Hordhaa ma iskan. "Maya, maya, yaa akhay, kaalay qaxwo iyo nala cabe iyo," aa la yidhi. Marka haddii mar lagu yidhaahdo carabtana kaalay aan isla qaxweyne iyo, lama diido. Haddana iyada keligeed ma ahaynoo ninkeediyaa joogaa, caruurteediyaa joogtaa, faadi ma aha, guriga cidlo ma aha. Ninkan guriga soo galay, ninkii isa salaameen, caruurtii horta meesha ku sheekaysteen. Waxaa loo keenay, muxuu ahaa, qaxwadii wixiaa loo keenay. Marka waxay tiri, "Dharaan dhaqayaaye, jaakatkaaga ma kugu daraa?" "May, iska dhaaf." "May, ma kugu daraa," tiri, "maadaama iska tahay qof oo iska iskaabulo ah, jaakadaadaa dhaqaya." Ninkaan dee qof dhan oo leh jaakadaada aan kuu dhaqo oo ninkeediina meesha fadhiyo, ninkaan marka okay iska yiri, jaakadii u dhiibay, shaatiya usoo haray. Sideedana Sacuudiyaanka jaakad iyo ma qaataan, ayaga qamiiskooda iyo imaamadooda iska qaataan. Kuwa xoogaa yaroo ilbaxda ah, brofesorada iyo dadkan markay shirar kale dibadda aadayaan iyo waxyaabahaas marmar lagu labistaa baasha maana meeshaan cimaamada iyo qamiiskaa iska wataa. Ninkan jaakadii ka qaaday bas. Markii shaahi la cabay, ninkan wuu iska baxay. Macnaha jaakadii way dhaqaysaa, markaas kadib waa u diyaarinaysaa, waa kusoo qaadanaa soo maa. Isla markii hore ma laga diyaarinayo. Shaatigiisii kusoo baxay, iska soo baxay guriga, maadaama qayb ka mid a uu degan yahay, gurigiisu iska tegay, waxba uma arkin dhiba. Subaxii shaqadiisu iska aaday. Habeenkii dambe markuu soo rawaxay ayay haddana albaabka ka furtay. Markaasay tiri, "Sug, sug, jaakadaadii aan kuu soo bixiyay." Jaakadii isiis oo bacdeedii ku jirto oo ay habaysay. Ninkaan jaakadiisuu qaatay, gurigiisu la galo. Subaxii wuu ku labistay jaakada, meeshuu soo aaday. Ninkaan jaakadda jaakadiisii ma ah, jaakadda jaakadiisii ma ah. Waa yaab. Jaakaddu way madowdahay, laakiin jaakaddu tiisii ma aha. Waxbuu dareemay ninkaan. Ninkaan marka wuxuu is yidhi inuu jaakad kale kugu qaladay. Inta soo laalaabay uu markuu soo hoyanaa ugeeyey, u garaacay. Wuxuu yidhi, waa kana. Albaabkii u garaacay, uu ka furtay. Wuxuu yidhi, "Aniga jaakadan ma liibi, maxaa dhacay?" Ay tiri. "Wallaahi alcadiim, ani ma liibi, jaakadan tayda maaha ee ma khalad yaraa jiro, aniga tayda waa aqaanaa, tan mid kale igu qaadan." Way qosashay. Markaasi waxay tiri, "Anaga jaakad dhan maxarane, ninkayga hal jaakad ma qabay," tiri. "Annaga nimanka wiilashayda iyo ninkayga qamiisyo iyo cimaamaday qaata, jaakada kale xaggee ka imaanaysaa?" Wuu yaabay. Oo ma anaa dhaqay, tiri, jaakad kalena ma qabno, taadii lewa, adaa wareersan. Ninkii wuu ogyahay dee jaakadaadii oo mid kaa weyn haddaa gashatay ka waran oo cabirkaaga ahayn, waa taqaanaa soo maa. Ani hadda jaakadaa wataa, jaakadaydan jaakad kaloo ka duwan haddii la isiiyo, isla kalarka iyadoo ah xataa waxoogaa ka yar ama ka weyn, waa dareemaysaa. Ninkan waxbuu dareensan yahay, laakiin wixii islaantii waxay leedahay dee waxa kan annaga maba isticmaalnaba, adiga bisaan kuu dhaqay, gurigeena cid kale ma joogto, ninkaygana jaakad ma haysto, wiilashayda jaakad ma haystaan. Wuu yaabay. Muxuu sameynaya? Wax ma sameynayo, laakiin jaakadu tiisi maa, wuu ogyahay. Laakiin wuxuu leeyahay, intee lagaa gala niyo? Ninkii guriga markuu imaado wuu fakerayaa. Marka wuxuu leeyahay, niyo, maxaa kaa qaldamay? Adimaa isku buuqay? Ma wareert? Sidee wax u jiraan? Maxaa ku daaray? Ninkii asaga dhan wuu wareer, si fiican uu u shaqaysan waaye. Wuxuu leeyahay, niyo, jaakadta Aniga jaakadeydii maaha, yaa jaakadeydii ani see ku aqoon waayey? Ani maa wareeray? Dadka dhanu saas ku dhaca. Ninkii xoogaa wuu wareeray. Marka dambe wuxuu bilaabay inuu dhaho, "War aniga waa dhiman rabaa." Laa xawla walaa quwata illaa billah. Raggii kaleo saaxiibadiisa, wiilashii uu madaxa u jirayay oo qarawayaadka tuulada deganaa. Horta waxaa idinka soo iloobay sheekada magaceeda. Waxaa la yihahdaa sixrul qarawiyaat aa la yihahdaa, sixirkii meesha la yidhaha Qarawiyaad, magaalada la yidhaha Qarawiyaad, sixirkeeda. Sheekada saasaa la dhahaaba, sixru qarawiyaad aa la yidhaha. Magaceeda idinka iloobay, raalli aad. Marka waa fahmaysaa meesha loo socdo. Ninkii wuxuu yidhi, "Aniga waa tegayaa, khalaas, waa dhimana," u yidhi. Aniga war see u dhimanay adiga waktigaaga mayo, aniga xaalkayga ma fiicno, waa la yaabaa. Ninkii tikiduu goostay, Turkigu iska soo aaday, dukaankii wixii dhan soo xaray, ehelkiisii iyo dadkiisii, naagaa u joogta Turkiga, gabar iyo saddex cunug uu dhalay iyo wixii. Gabadhii markuu arko ninkan bahal ay noqonaysaaba, wax bahal camal ay noqonaysaa. Ninkan waa cabsanayaa. Gabadhii wuu ku qeelinayaa, "Maxaa isku bedeshay?" Waxay tiri, "Ninkan waa soo waashay aniga." Waxay tiri, "Carruurteedaan kaa kaxaysanayaa, guriga hooyaday aabbahay aadaya, saaxib, nin isku buuqayaa tahay." Ninkii waxbaa ka qaldamay, fiilooyinaa istaabtay wax kasta. Ninkii marka dambeeto nin odaya oo reer qaraabo camal ay yihiin oo Turkiya oo masaajidka mu'adinka ah ayaa yimid. Qur-aan ay saareen. Markaas wuxuu ku yidhi, "Maxaa goormee bilaabato?" Yidhi. "Waxaan goormee dareentay walwalkaan, cabsidaan, waxaan?" Wuxuu yidhi, "Anigu waa iska shaqaysanaya, Sacuudigan jooga, waxaasaa igu dhacay. Jaakadaydiyaa horta ka bilaabo," yidhi. "Waxaaba igu qufulantay jaakaddu inayna tayda ahayn, waana aaminsanahay inaysan tayda ahayn," uu leeyay. "Yaa ku siiyaalay jaakadda?" "Islaam noocaasa isay, saas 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 saas." Xaaskaaga? Xaaskayga markaan arko ayadoo dhan nooc kale ila noqonaysaa. Aniga iyada waa dagaalnay, waa iga tagtay. Haye, ninkan marka wuxuu yidhi, waxaa ku hayaa nooc oo sixirka ka mid a. Waxaan u malaynayaa naagtaas habeenkii jaakadda ay kuu dhaqaysay inay ku sixirto, yidhi. Ninkan wuxuu yidhi, "Maxay iga sixranaysaa? Aniga ayada weligay waxba ma dhex marin, waxa iskuma kaadna darsanaa. Naag nin qabo oo caruur haysato oo guri degan waa awal mara aan u tegay oo gurigooda aan degan waa ka hor banaankaasaan ilmaheeda ii keeni jirtay ayadii dadka magaalada. Wax kale oo aniga ayada isku da'manihin. Waa naag weyn oo 46 sana jirtaa, anna 30 jiraan ahay. Haddee wax naga dhexeeya ma jiraan, maxay iiga sixranaysaa?" Wuxuu yidhi, "Sacuudiga ku laabo, hay-ad waxaa jirta amrun bilmacruufi wanahyi can ilmunkar la yidhaahdo oo Sacuudiga ka dhisan. Hay-addaas magaalo kasta xafiisya ku leedahay. Qismi waxay leedahay oo la yidhaahdo la dagaalanka sixirka iyo jinka iyo waxaas. Hay-addaas Sacuudiga dowladda iska leh waxay leedahay qayb xafiis qaabilsan sixirka iyo waxa kan. Ayagaa kuu xawili doona xafiiskaas, wixii kugu dhacaa u sheegi doontaa, ayagaa baaraya." Saas waayo. Ninkan markii wixii loo sheegay, xisaabtiisii uu isku dhubsaday ninkan inuu fayoobaa, jaakadii aan laga raacin. Laakiin ninkan waxaa qalbigiisa marnaba ka dhaadhici weysan, naagtan maxay kugu sixreen? Nin hantile ma tihid, nin lacag haysta ma tihid, nin shaqo kaala dhaxayso oo shaqada ay kaaga ceersanayso ma jirti. Majarahaasaa iska tahay, meeshaa timaha dadka Carabta isaga jarjara, lacagtooda ka qaata. Waay ay kuu sixray? Haddana wuxuu isleeyahay suuragal maaha. Ninkaan ninkii taladiisuu yaala wuu soo laabtay magaaladii. Wuxuu ku soo laabtay magaaladii sixirka Qarawiyaad la yidhaahdo oo Sacuudiga kusoo laabtay. Hay-addii xafiiskeediiu tegay, tafaasiishii iyo sidii ay wax ugu dhaceen iyo wixii dhan oo u warramay. Saas wax u dhaceen. Waxay yidhahdeen marka, annaga fawaasta waa muraaqabaynaynaa, macnaha horey loogama tegayo qofka sixirka. Qofkii lagu helo Sacuudiga qoorta laga jarayaa, sidiisaba waa dil.
Sixir iyo waxaan iyo haddii Sacuudiga lagugu arko waa lagu dilayaa. Marka maadaama dembi weyn uu yahay, laguma degdegi karo qofka. Marka waa in baaritaano ay sameeyaan hay-addii. Marka waxay dhana ka qortay, iska baxay tiri. Meel qur-aan iyo wax lagu saaran waa loo diray. Ninkaa naagtii gurigeedii uu ka guuray, meel kaleu iska degay. Gurigeedii markuu ka tegayba isaga waa fasaxay guriga mugta, meel kaleu iska degay, meel kaleu degay. Hay-addii waxay dabagal ku samaysay marka naagta. Islaamaha xaafadda degan qaara waxay u shaqeeyaan hay-adda. Hay-addu nooc minal waxawaaye basaas camal oo sirdoon camal waaye, macnaha diinta iyo waxa kana ilaalisaa alle waxyaabaha qaladaadka diinta ku ahay waxaas iyo. Marka dad la shaqeeyaa jira oo xaafadiina kula degan. Islaamihii yaa loo yeeray hay-adda la shaqaynayay, waa la wareystay naagtan. Marka waxay yidhaahdeen si ay iyada dhan u xirxiran tahay. Midaa marka soo booda waxay tiri, hadda ka hor waxay iiga sheekaysa inta ninka hadda qaba uusan guursanin nin jin ah inuu qabi jirin. Ahlan wa sahlan. Nimankii marka oo hay-addii sheekadii sixirkii wixii hadda wadda heleen, waddo ninkaan intuusan guursanin nin jini ah ay qabi jiray. Haa, haye. Marka ninkaas qabitaanna ma ahayne, hal toddobaad ah ani asaga isla joognay jinka ah. Haye, wuxuu ii ballan qaaday wax kasta inuu ii qabanayo, ila qabanayo. Okay dheen. Marka xogtiyaa lasoo aruuriyey, booliiskiyaa lasoo kaxaystay, gurigeedii ayadoon ogeynaa la galay. Ninkii wuxuu sheegay jaakadaa iga maqan waxaas. Gurigeediyaa la galay, maxaa iga rabtaan? Ma joog. Booliiska Sacuudigana wax isku alwaali kara male. Gurigaa la galay, baaritaanaa lagu sameeyey. Jaakadii ninka uu sheegayaa meel ugu jirtaba naagtan. Jaakada jeebabkeediyaa la furay, wax oo maro dhiig marsan iyo wax baa laga helhelay. Naagtii marka waa la soo xiray. Meesha waxaa la geeyey saldhigga booliiskaa la geeyey. Naagtu waa Sacuudiyaan, Fawaaza la yidhaha, Fawaaz. Booliiskii su-aalay iyuu ku bilaabay weydiin. Waxaaga dhan waa haynaa layidhi, xogtaada dhan, nin jina inuu ku qabi jiray, inuu saas ah, wiilkaa maskiinkaana inaa sixirtay. Naagta way naxday. Marka yaa idiin sheegay dhacda? Maxaa kaa galaa la yidhahda, waxaa noo sheegay. Ee ma sheegaysaa mise ma sheegaysa sababta wiilka aa u sixirtaa? Kaa arbaa dheen. Jin ha ku qaba haddaa rabta, cirifiid ha ku qaba, adaa iskale waxaa. Laakiin wiilkan maskiinka Turkiga ah waay aa u sixirtay? Maxaa sababta? Ma noo sheegi kartaa? Ma lacagu kaa qaatay? Ma waay sabab waxa idin dhex maray maxay yihiin? Armala ma tihid adiga, naag nin qabaa tahay, awlaadaadii gurigaagiyaa degan tahay. Wiilkan maskiinkaa waay maxaa ka rabtaa u sixiraysaa? Naagta xaasidnimadeeda bal fiiriye. Kulaha hadda ka hor laba jeera waxaan tegay meeshiis uu timaha ilmaha ugu soo jaraayay. Haye, ilmaha raacay, sawir weyn oo xaaskiisa ah a meesha dadku uga jaraayo asaga oppositekiisa, kasoo horjeedkiisa ugu dhegan yahay, xaaskiisa ugu dhegan. Xaaskayga waa jeclahay. Waxaan ka hinaasay kulaha naagtaas meesha ugu dhegan. Oo maxaa kaa galaa layiri naagtaadi? Naagta ma adaa lagula qabaa? Soo adi nin kuma qabo? Maya tiri, aniga ninkayga waxaan nimankeena Sacuudiga waxaan dhan ma sameeyaa, laakiin ninkan Turkiga, wiilkan dhallinyarada ah, sida uu naagtaa marka asaga iyo naagta anaa isku diray tiri. Naagtiisa hadda waa soo furay, soo ma ahaa? Jinkaan ku diray tiri. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Oo ninka guriga ku qabana isaguna sixirkan iyo waxaanu ka shaqeeyaa, waxba kama ogey tiri. Asaga anaa xukumay dhahda, wax masabaa keliya odagaan iska waayeelka maskiinka ah wax ma guriga anaa ka atooray tiri, anaa amiire tiri, anigaa amiirka ah gurigaan. Ha, hadda jinkii ah waa layidhi, jinkii waa ii shaqeeyaa tiri, waxaanu dhan asaa ila qabta.
Shaqadaa u dirsado ii qabtaa. Naagtii waa lala booday, booliiskii way soo kaxayeen, gurigeedii dhanaa la fatashay, wax allaali wixii looga shakisanaa sixir iyo waxaasoo dhan waa la qaaday, wixii oo dhan laga sameeyey. Ayadii maxkamadiyaa la geeyey. Maxkamaddii dee meesha dilaa lagu isku xukumaa, meesha dilay ku xukun, racfaanay qaateen reerkeedii. Waa la dooday, waa la murmay, waa ma jirtaa layiri waxaas meeshaan naagtan waa ku caddahay waxaan, ayadana waa qirad. Sidii aa naagtii lagu socodsiiyey, waa la dilay. Laakiin waxaa la yaab lou leeyahay qoraaga sheekada, war naagta xaasidnimo fiiri, bini aadamka fiiri, wax laguma quuro moogta. Marka lagu leeyahay bini aadamku waxba isuma quuraan, waa saasoo kale. Wiilkan iyo gabadhan isqaba oo noloshaa farxadda leh iyo ninkaa naagtiisa jecel intaasay u quuri laabay. Wiilka xataa danaan ka leeyahay ma dhahaysa, ogow, waa jeclahay kuma laha. Ninaa qaba ninkeeda, oday ha u ahaado ama wiil dhalinyara ha u ahaado, waxeeda way jacbursataa, iyada waxeeda way haysataa. Laakiin waxaa la yaab noqotay naagtan xaasidnimadeeda iyo quuridda waxa wiilkan ay u quuri laadahay gabadhaa uu qabo oo ka maqan sawirkeeda inuu meesha soo saarto. Ka warrama waxaas. Haddaba waxay ahayd sheekortii la yaab la waayo. Qof walba marka waa inuu taxadaraa, dhagaaga fur meel walba aad joogtid, in adigoon qof dembi ka gelinaa saasoo kale layska kaa weeraraya. Qofkan muxuu ninkan u sixray? Qofkan muxuu saas ugu sameeyey? Xaasidnimo bini aadamkan saas waayo. Dad waxaa jiraba aan cidna waxba u quurin, xataa waxa u quuro. Hadda gabadhaas ninkaasoo ma iskuma dhicina si xaaskiisi ayadu. Marka ma ninkii guursatay wax may ka faa'iida? Fiiri, waxay ka faa'iida ma jirto. Marka waa dad noocaas u samaysanaa adduunyada. Bani aadamku nin walba nooc gooniya u samaysanya. Marka qisadaasaan toddobaadkan soo qaadanay. Wixii fakaray aragtidiina waa muhiim. Fadlan noo soo qora sida awalba fikradihiina noogu soo qori jirteen. Qisadanii barnaamijkeenii qisooyinka intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 haddaad nagala socoto YouTube-ka, subscribe saar. Facebook haddaad nagala socotaan, follow garey. Inta aan qiso kale kulmayno, nabadgelyo.